Alkalaamu kalaamka naxwoleydu huwa kalaam allafdu ilmalfuudu waa midka lagu dhawaaqay, almurakabu la isi saaray, almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci carabi wax ku faa'iideynaya. Wuxuu ku leeyahy kalaamka naxwoleydu waa dhawaq sanbabaha ka soo baxay, banaankan usoo baxay, xuruufta alifaxmalaha wax kamidana wato. Koo waa murakabo, hal kelimo ma ahan, hal kelimo kalaam ma aha ee laba kelimo iyo ka badan waa inuu iskaga yimaado, oo qaama iyo zaydun oo kaleeto. Qaama waa kelimo, zaydun waa kelimo. Mufiid waa inuu yaho markaan aan ku dhawaaqo saddex kelimo isi saaran ama laba kelimo isi saaran markaan ku dhawaaqo waa inay macno leedahay, waana kasoo baxay. Ee haddaan macno usa kasoo baxayno, mathalan in qaama zaydun, haddii zayd istaago hee ay tahay war sii dhiman yahay lagu aamusi karin, iyadana kalaam maaha. Bilwadci carabi waa inuu yahay. Hadduu hadalku uu carabi yahay oo lafdigan aad carabiga ku dhawaaqday ou yahay lafdi carab ay macno u isticmaashay, na waxaa weeye hadalkaadu waa kalaam uu noqonaya. Hadduu marka yahay lafdi aan carabu macno u dejin sida days oo kale, kalaam lagu ictibaari maayo, kalaam laga soo qaadi maayo. Hadduu yahay kalaam cajamiya markaad carabi ku fasirto, isna kalaam maahan cinda naxwiyin. Balse bilwadci haddaad qasad ku fasirto, hadal kastoo loo qasday ama carabi ha noqdo ama cajami ha noqdee waa kalaam. Waxaa ku baxaya markaas qofkii halmaansanaay hadalka ku hadlay, kii waamay warkiisii, ilmihii yaroo hadaaqayay warkoodii, kalaam maaha. Waxaa ila qasada ka maqan, qasad malaha soo ma kase. Alkalaamu kalaamka naxwalida huwa asagoo allafdu waa dhawaq waay, almurakabu la isa saaray, almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci carabi wax ku faa'iideynaya. Sharaxa keeni doona ama qasad wax faa'iideynaya, labadaas qasad haddaad carabi ku fasirto wax alla wixii aan carabi ahayn, Soomaali ku hadal, Ingiriish ku hadal, Talyaani ku hadal, haddaad rabto waxuu ahay barbar iyo waxuu ahay masawaaxili iyo luqad allo luqad aan carabi ahayn kalaam maaha. Haddaad qasad ku fasirtana waxaan loo qasdin oo ah ayaa ka baxaya, oo ah waxuu ahay cunuga hilmaansanaay, cunuga yarka hadaaqiisii, qofka hilmaansanaay, qofka waalnay. Yacni sharaxa fiiri marka, yacni wuxuu u jeedaa uu yidhi ana alkalaama kalaamku laabudda waxaa lagaba maarmaana an yajtamica inay ku kulmaan fiihi dhexdiisa arbacatu umuurin, afar arrimood inay ku kulmaan waa laga maarmaan. Alawal midka koobaad an yakuuna waa inuu yahay lafdan dhawaaq, ay lafdan dhawaaq waa inuu yahay dhawaaqaasoo mushtamilan wata calaa bacdi xuruufi alhijaa'iyati, xuruuftii hikaada qaarkeed waa inuu wato. Xuruuftaas maxmalaha ee alif ka bilaahi ya ku dhamaahaysay dhawaaq waxaa ku baxay meeshaas. Fiiri, lafdi waxaa la yidhi waa inuu yahay lafdi wata xuruuftii alif waxmalaha xaraf ka mid a. Waxaa ku baxaya guuxa iyo matoorka codkiisa iyo wax la garaacay sanqarta ka yeer, xaraf alif waxmalaha laga soo qaban karo, balse dhawaaq way tahay maxaase ku baxay. Marka ay macnuhu lafdan dhawaaq waa inuu yahay dhawaaqaasoo mushtamilan wata calaa bacdi xuruufi alhijaa'iyati, xuruufta alif waxmalaha qaarkeed wata. Athaani kalabaad waxaa waaye an yakuuna waa inuu yahay murakaban mid layskorsiiyo, macay inuu yahay. Ay macnuhu waxaa waaye maakii way tarakaba iska koray min kelimatayni laba kelimo iyo falaktar wax ka badan, waa qaama iyo zaydun. Waxaa waaye mathalan zaydun iyo qaa'imun. Marka alcilmu naaficun, alcilmu waa kelimo, naaficuna waa kelimo. Marka isu kaydo waxay noqonayaan kalaam, kalaamay noqonayaan, kalaamay noqonayaan. Ay macnuhu waxa waye an yakuuna waa inuu yahay murakaban, murakab waa inuu yahay. Ay macnuhu waxa waaye maa kii wey tarakaba iska koray min kelimatayni laba kelimo iyo fa aktara wixii laba kelimo ka badan. Athalith an yakuuna waa inuu yahay mufiidan mid wax faa'iiday, waa inuu faa'iide leeyahy, faa'iide waa inuu leeyahay. Ay macnuhu waxa waye maa kii way afaada faa'iideeye, faa'idatan faa'iido faa'iideeye, faa'iidadaasoo taamatan dhamaystira oo yaxsunu oo wanaagsan yahay sukuutulmutakalimi midka hadlaya aamuskiisii calayha dusheeda uu ku aamuso. Anaa kii hadlayay hadalkan ka ku hadlayana waa ku aamusi karaa, kii loo sheegayana war kala sugi ma, baxaytu laa yasiiru saamicu muntadiran lishayin aakhara. Anaha midkii lagula hadlayana warka dambe kaa sugi maayo, warkaa sugi maayo, adigii ku hadlayana uu ku aamusi karaa. Matalan hadaa tiraahdo haddii macalinka yimaado adigu kuma aamusi kar, kuma aamusi karti, faa'iide ma aadan faa'iide. Qofkan wuxuu kaa suga xaa dhacayo kaa suga, soo maha? Kaas waxaa leeyahay marka kaas kalaam maahana leeyahay, kalaam maaha. Balse haddaad tiraahdo macalinkii yaa yimid, haddaad tiraahdo warkaas waa dhamaaday, soo ma jeed? Waxay ahayd maakii ay macnuhu maakii way afaada faa'iideeye faa'idatan faa'ida faa'ida taamata dhamaystiran yaxsunu ou suu banaanayo ama uu fiicnaanayo sukuutulmutakalimi qofka hadlaya aamuskiisa caleyhi dusheeda uu ku aamuso. Raabicu ka afraad waxa way an yakuuna waa inuu yahay bilwadci, waa inuu yahay dejin. Macnaha wadcigu waa inuu qasad yahay ama carabi yahay. Saa ku fasir wuxuu yihi almuraadu muraadka oo bilwadci loo jeedo ay bilwadci alcarabiyi waa inuu yahay lafdi iyo kalaam dhawaaq carabi macno.
U dejisay. Waxaa jira dhawaaq carabaysa macno u deji waxaa jira, sida days waa dhawaaq soo maha, waa xuruufta alfaxmala way ku jirtaa, balse macno looma dejin, macno looma dejin. An yakuuna waa inuu bilwadci carabi waa inuu yahay, ama qasad waa inuu yahay. Almuraad muraadka bilwadci loola jeeda, ay bilwadci waa inuu yahay dejintii alcarabiyi carabiga loo nisbeeyey. Amhilata tusaalayaal ku yiri marka tusaalo, tusaalahaasoo lilkalaami kalaamkii usugnaaday, kalaamkii almustawfa shuruuda, shuruudda oofsaday, kalaam shuruudda oofsaday tusaalayaal usugnaaday. Almithaal awal, mithaalka koobaad. Mithlu macnaha wuxuu rabaa inuu kuu mithaaliyo kalaam, mithaal kalaamkii shuruuddiisii oofsaday. Wuxuu yiri almithaalu alawalu, mithaalka koobaad, mithlu annaxwu, naxwuhu hee miftaaxu lcilmi, cilmiga furihiisii waay. Annaxwu kalaam waa dhawaaq way tahay. Annaxwu miftaaxu lcilmi horta dhawaaq way tahay, murakabna way taho. Annaxwu iyo miftaax iyo alcilmi tarkiib badan ayaa leh. Mufiidna way taho, waxaan ka faa'iidnay naxwuhu inuu yahay furaha culumta, furaha culumta shareecada inuu yahay ayaan ka faa'iidnay. Ayuu icraab ku icraabaya. Icraabta waa dhici karta waxyaaba aadan gaarin oo hadda marka hadda naxwu mubtada la yiri karo baabal ibtidaa mu garay ku fasirma ku fasirmadis ayaa jira. Annaxwu mubtada marfuucun bilibtidaa'i, naxwuhu halka lagu bilaabo. Haddaad aragta mubtadana weliga waa la godaa, wa sida waa la godaa. Mubtadaun waaye marfuucun waa la goday. Maxaa lagu goday? Waxa goday way xan yihiin bilibtidaa'i, bilaabashadaa lagu goday. Wa calaamatu rafci, calaamada in la godo kutusaydana damatun, godka waaye, daahiratun ka muuqata fii akhiri maa ugu dambeeya. Annaxwu ma godno, waa kaas. Miftaaxu khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii weeye. Marfuucun waa la goday, bilmubtada'i, mubtadaha ka horeeyaa lagu goday. Wa calaamatu rafci, calaamada in la godo kutusayna damatu, godka waaye, fii aakhiri, aakhirkiisa ku sugan.
Khabarkaasna waa shardi, waa gudnaanaya mar walba.
Waa godan yahaa mubtada, weligii waa godan yahay. Caamilka godayna bilaabashada waa. Khabarkuna weligii waa godan yahay. Yaa goday? Mubtadaha goday, isaga mubtadaha goday.
Mubtada godkiisa unbaa lagu, maxaa kaloo lagu garan karaa?
Waxaa lagu garan karaa macnaha Soomaali ahaan markaad macnaydo kelimada aad laba jeer ku celido, Soomaali ahaan ku celido ka mubtada ah. Annaxwu naxwihi, annaxwu naxwihi, annaxwu aan ku dhawaaqay, haddana naxwihi aan ku iri waana kamid tahay. Zaydun zayd, hee zaydun zayd, hee qaa'imun ku taagan waay. Marka waan arki doonaa, noo iman doonaa haddii la yidhahdo. Soomaali ahaan laba jeer soo noqon, waana soo noqon. Marka hore ku dhawaaqay, haddana waad ku celin. Haye, wuxuu yidhi marka mifta waxaa ma hayaa marka mudaaf iyo mudaaf ilayhi la tiiriye iyo loo tiiriye. Inaan iraado kitaabu Xasan, kitaabu Xasan, Xasan waa mudaaf ilayhi, kitaabkana mudaaf waay. Marka adaa lagu tiiriye waay. Asaacatu hadaa iraado saacatu Xasan, hadaa iraado saacadu, adigu maxaad noqon? Mudaaf ilayhi, kii wax loo tiirshay. Saacaduna maxay noqon? Mudaaf ilayhi. Marka tiya maa ku jirta. Miftaaxu mudaaf, alcilmi mudaaf ilayhi, alcilmi mudaaf ilayhi. Marka hadaad aragto mudaaf, mudaafku weligii isagu wuxuu icraaban yahay oo la icraabaa meesha uu dhacay. Hadduu faacil iyo faacila la icraab waa la goda. Hadduu boos la hoos dhiga dhacana waa la hoos dhiga isaga mudaaf.
Lagu shaqeeyaa markaas mar walba.
Boosku uu kalaamka ka yaalo, kelimada ama jumlada carabiga ah meeshuu ka yaalo lafangale. Ama mudaafu ilayhigu weliga isaga hoos, mudaafu ilayhiga isaga weliga hoos. Soo ma kasi miftaaxul cilmi hadda fiir, annaxwu naxwuhu hee miftaaxul cilmi, cilmiga furihiisi waayaan. Annaxwu maxay noqotay? Mubtadi. Miftaaxuna maxay noqotay? Khabar. Khabarka hadda waa godan, soo jeeda mudaafka waa godan. Miftaaxu mudaaf, alcilmi mudaaf ilayhi majruurun wa calaamatu jari. Majruur maxaa loo jeeda? Waa la hoos dhigay.
Mudaaf ilayhi xilli walba mar walba waa gudaana.
Mar kasta hoos dhig isaga. Wathaani yajrur wanwi man fi uida lama yaslix illa daka wala makuda ilfiha ku tegi doona. Waa garat. Alcilmi mudaaf, mudaaf ilayhi waay, majruurun waa la hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamada in la hoos dhiga kutuse kasratun hoos dhiga wey, daahiratun ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambe. Almithaalu thani, mithaalka labaad, naxw bada'tu naxw. Anigu alla ila maanta naxwan bilaabay, anigu bada'tu naxwa, naxwan bilaabay. Allah ii fuday, rabbi sir walaa tucasir. Waa garatay. Naxw naxw bada'tu wuxuu rabaa, wuxuu ka rabaa bada'tu annaxwa waa kalaam dhammaystiran, lafdi way tahay, murakabna way tahay, mufiidna way tahay, wadci carabina way. Bada'tu naxwa lafdigan carabigan ku dhawaaqay, carabi macno u dejiday horta kow. Laba dhawaaqna wuu yahayo, xuruufta alfaxmalahu wataa. Saddex murakab wuu yahoo bada oo ficil ah iyo ta'da oo faacil ah iyo annaxwa oo mafcuulah ayuu iska saaray. Saddex kelimo waay. Ta'du kelimo keligeeda waay, bada'na waa kelimo keligeeda, annaxwana waa kelimo keligeeda. Icraab marka bada'tu ficlun wa faacilun, ficilku aawa bada, faacilkuna waa maxa? Ta'da. Annaxwana mafcuulu bihi waaye, kii wax la sameeyey, kii yaa la bartay, yaa la bilaabay, wax la bilaabay. Dad maqasho ficil, faacil, mafcuul. Kitaabka haddaan akhrina ka soo qaad, akhrintu ficilkii wey, akhrinta la akhraaya ficilkii waaye, akhriyuhuna faacilkii wey, kitaabka la akhraana mafcuulku waaye.
Waa gaari doonaa, baaba ku imaan doonaa. Marka maadaama maha nagu sheegay waa in la fahmo, waa ugu qasban yahay. Annaxwu mafcuulu bihi waaye mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratan fi aakhirihi. Hadda marka wuxuu rabaa layris inuu kuu diro tadriib casharkan yarka mahaan lasoo sheegay inaad fahamtay in kale si loo kala fahmo waa in maskaxdaada la layliyo, tadriib waa in lagu diro. Wuxuu yidhi marka tadriibaad laylis cayin waxaa la yidhi soo qabo, anaha tilmaam, cayin waa kan dheh maa kalaamka yasluxu u suubada an yakuuna inuu noqdo kalaaman kalaam mima ya'tii waxaa imaan doona, jaacilan adoo yeelaya taxtahu hoostiisa khatan xariiqid mubayina adoo cadaynaya sababa sababtiisa. Waxaa lagu yidhi kelimooyinaa soo socda, wixii kalaam ahna hoosta ka xariiq, wixii aan kalaam ahayna ka soo ma jeeda. Haya alcilmu cilmigii naaficun mid wax taraya waa kitaabu kitaab. Qaama zaydun zayda istaag. Idaa goortii tacalamtu naxwa naxwaha aan barto. Haye, wixii kalaam hoosta ka xariiq. Haye Xasan, haye ka horma alcilmu naaficun ma kalaam se kalaam ma?
Kalaam.
Haye, sababta waa ma?
Lafdi way tahay.
Haye.
Murakabna way tahay, alcilmu naaficun mufiidna way tahay, waxay nafta leeyi.
Haye, koow soco. Maxaan ka cilmigu inuu manfaco leeyahay.
Inuu leeyahay.
Kitaabun ka war.
Kitaabun maaha.
Haye, waxaa ku dhacay?
Murakaba ka maqan.
Murakaba ka maqan. Haye, qaama zaydun.
Waa tahay iyadu.
Haye.
Waa kalaam.
Kalaam dhamaystiran waay. Ka waran haye idaa tacalamtu naxwa wadaadka kale ka waran idaa tacalamtu naxwa.
Ibrahim.
Reeb haye, idaa tacalamtu naxwa naxwaha haddaan barto, naxwaha haddaan barto kalaam ma tabsa kalaam ma?
Kalaam.
Sababta waa maxay?
Mufiid ka maqan.
Faa'iida ka maqan. Maxaa yeelay waxay lamid tahay macalinka hadduu yimaadadii lamid tahay haddaan sheegayn tii lamid tahay. Marka hadda murakab way tahayo idaa iyo tacalam iyo tu iyo annaxwa afar kelimo wa faa'iida ka maqan.
Mufiid.
Marka afar murakab waa tahay intaas. Marka kalaam maxaa la yidhaha? Intaas oga gudub. Kalaam maxaa la yidhaha? Intaas uga baxa. Wa aqsaamuhu qaybihiisu ثلاثة أنواع الكلام كلامك أنواع ديسي. ماشي أنواع الكلام أو يري حافعنا إنه dhaho أجزاء الكلام، أجزاء الكلام إنه يراد qaybaha iyo juzaska kalaamku uu iskaga yimaado.
Ow ajzaa intaas qoos ow ajzaa الكلام daa iraada
أجزاء يا أجزاء الكلام أنواع الكلام. أنواع waxaa laga fahmaa أنواع ma tiraahdo ismku inuu kalaam yahay madax banaan, ficilkuna uu yahay kalaam madax banaan, xarafkuna kalaam madax banaan uu yahay. Saas sax maaha muga anwaac tiraahdo, balse ajzaa markaa tiraahdo kalaam wuxuu noqon karaa saddexdoo isku tagtay. Kalaam wuxuu noqon karaa hee saddexdooda isu tagtay iyo qayb laba kamid isku tagtay. Qaama zaydun markaa ilaahdo soo kalaam ahayn, qaama waa ficil, zaydun waa ism, soo maha? Laba isku tagtay. Markaas markaan ku iraadho, markaan iraadho lan adriba almuslima, anigu muslim garaaci maayo. Lan waa xaraf, adribana waa ficil, almuslimana waa ism, waa soo maaha? Saddex markaa saddex isku tagtay waa kalaam. Balse adriba keligeed kalaam maaha ee waa kelim, waxa la yidhaha kelimatun waa. Lanna keligeed kalaam maaha ee waa kelimatun. Waa tegi doonaa kawaakibka ku arki doonaa hadii la gaarsiiyey. Almuslimana keligeed waa kelimatun, kalaam maaha. Soo ma jeedin? Ajzaau lkalaam marka inaad tiraha fiican, ajzaa qaybaha kalaam iskaga yimaado. Haddaad isim iyo isi saarto ficil kalaam waa kuu noqon, haddaad ficil iyo laba isim isi saarto wakaas isi soco. Macnaha wuxuu yihi aqsaamu ajza anwaacu lkalaami ay ajzaau lkalaami, kalaamka jusasyaalkiisii iyo qaybaha kalaam iskaga yimaado. Haadaa maxaluhaa wa mabxathuhaa, meesha lagu baari lahay wa aqsaamuhu aqsaamu lkalaami, kalaamka jusasyaalkiisa qaybaha kalaam iskaga yimaado halaatatun saddex waa ismun ism wa ficlun ow ficlun ficil wa xarfun ow xarfun ama waa xaraf, xarafkoo jaaa yimid limacnan ey liyadulla macnan macno soo wuxuu leeyahay kule sheekhu qaybaha kalaam iyo jusaska uu iskaga yimaado saddex waa. Isimka luqa ahaan waxaa la yidhahdaa luqa uu leeyahay maadaama sharxa uusan soo qaadin ma ka tegayna mid walba hadda shay faahfaahin marka la gaaro howlo badan khayr rabaa. Sabab faahfaahintaas waxa waa lagu soo daalay xerta naxwaha wax ka raacadeeya waa in isagoo gaarin waxuusan qaadi karin dusha laga saaro. Wa ismun ism wa isimka sharaxa noo tacriifi doona. Waxaa la yidhaha waa kelimad macno ku tustay, nafteedana kaa tustay, zamanna aan la xidhin. Aan ku yidhi isimku waa maxay? Waa kelimad macno ku tusay. Xasana ninka anaba xasana la yidhaha, xasan macno utusa. Ibraahiima la yidhaha macno utusi, macnaha utusay waa nafteeda uga tusiyo ah magacna utusay. Macnaha utusay waxaa waaye qofkii lagu magacaabay, qofkii lagu magacaabay utusa, daatii lagu magacaabay utusi. Zamana lama xiriiro, xasan shalaya, xasan maanta iyo xasan beriya maaha, waa isla xasankii daatadii utusi lagu magacaabay. Soo ma jeedin? Zamana lama xiriir. Marka kalimatun dallat fi calaa macnan fi nafsiha xarafa kaa baxay, xaraf asagu fii gayriha walam taqtarin bizamanina waxaa kaa baxaya, walam taqtarin bizamanina waxaa kaa baxaya, waxaa kaa baxaya ficil, ficil, ficil.
zaman ficil ba.
Oo ficil zaman la'aan ma dhici karo, ficil waa inuu zaman la xiriiro. Soo ma kasin? Waa garatay. Waa aqsaamuhu qaybihiisu talaata saddex waaye: ismun ism waaye, wa ficlun ficil waaye. Ficilkan asna waxaa la yidhaha waa kelimad macno ku tustay. Horta luqa ahaan waxaa dhacdo wax alla wixii la sameey waa ficil. Hadaad wax cunto waa ficil, hadaad socoto waa ficil, hadaad akrido waa ficil, hadaad seexato waa ficil, hadaad wax alla waxaad qabato ficil waa. Marka alxadatha la yidhaha dhacdo waa dhacdo. Qayb ficilku ismku waa qaybsamaa, ficilkuna waa qaybsamaa, xarafku. Markaan sharxa marayna aan sheegno bal mithaalka u baxshan ku fiirina. Waxaa kaloo la yidhaha istilaaxa naxwoley waxay u taqaanaa ficil waa kelimad macno ku tustay, nafteedana kaa tustay, zamanadii saddexdaa la xiriir. Wuu tegey, waa tegaa, tag ma jeedi. Wuu tegey markaan dhaho kawar waa xilli dhaafay waay. Wuu tagaana xilli hadla aan joogo waay, hadduu tegaa tag marka yidhaahna hadhow tag waay, markaan kula hadla kabacdi tag ma jeedi. Saddexda xilli la xiriiray, saddexda xilli lagu shukay taas waay. Wa xarfun xaraf waay, xarafkoo jaa yimid limacnan macna la yimid, macna la yimid. Xarafka jaa limacna wuxuu raash laana ma dhihin ismun jaa limacna ma dhihin, wa ficlun jaa limacna ma dhihin, ee xarfun jaa limacna wuxuu dhaha. Xarafka laba u qaybsama, xarfu mabnan iyo xarfu macaani u qaybsama. Xaraf wax dhisma oo kelimada lagu dhiso, oo matalan hadda rajulu ra waa xaraf, jiinkuna waa xaraf, laankuna waa xaraf. Kelimada lagu dhisto xarfulbinaa la yidhaha, kelimada ku dhisan. Midna xarfu macnaa la yidhaha, macnuu tusaa. Marka midkan xarfulbinaha ah oo kelimada oo xarfulmabnaa la yidhaha, isagu tusi maayo, tusi maayo macna, tusi maayo. Aqsaam kalaamna ka mid maaha. Aqsaam kalaam waxaa ka mid oo ajzaa kalaam ka mid a waxa weeye xarafka macnaha, sida min iyo fi, hal iyo wixii la mid a macna tusaya. Wa aqsaamuhu ay ajzaau lkalaami, kalaamka jusasyaalkiisu halaatatun saddex waaye: ismun ism waaye, wa ficlun ficil waaye, wa ficlun ow ficlun ficil waaye, wa xarfun ow xarfun xaraf waaye. Xarafkoo jaa yimid limacnan ey liyadulla macnan, macno soo u tusa u yimid. Sharax yacni wuxuu jeedaa ana alkalimaata kalimooyinka allatii kalimooyinka yatarakabu oo iska koro minha iyada xaggeeda alkalaamu kalaamka oo iska koro, laa takhruju ka bixi mee can waaxidin mid ka bixi mee, midkaasoo min halaathati ashyaa saddex shay ka mid ah: ismin ism, ismin ha ismin ism, iyo wa ficlin ficil, iyo wa xarfin xarf ka bixi mee. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhum saddexdaa kamida calaamaatun calaamadow leeyihi, calaamadahaasoo tumiizuhu sooceysa, calaamado sooceyso keyrkii ka sooceeyu leeyahay midka. Midka koobaad alismu ismu, ficil ismka calaamado leeyahay looga sooco ficilka iyo xarafka. Ficilkuna calaamado leeyahay looga sooco ism iyo xaraf. Xarafkuna calaamado leeyahay looga sooco ficil iyo ism ayuu leeyahay. Waa hal calaamad. Alismu ismku huwa ism kalimatun kalimad wey, kelimadoo dalla tustay calaa macnan macno tustay, fii nafsihaa nafteedana kaa tustay, walam taqtarin aanan la xiriirsanin bizamanin xillina aan la xiriirsan, naxwu masjid Maxamed oo kale, kitaab oo kale. Masjidun wuxuu kutusaa kii lagu magacaabo kaliya macnahaas, wuxuu kutusii macno oo ah mawdicii lagu magacaabo dukaano salaatin. Maxamedna wuxuu lagu tusi daatadii lagu magacaabay, macnahaas kutusi. Kitaabna wuxuu lagu tusi macnaa maktuub kii la qoray oo qoraay ayuu kutusi. Soo ma jeedi? Waa gara haye ya waa gara. Marka waxaad leedahay marka Maxamed markaa jira masjid hore oo shalay yahay iyo mid maanta iyo mid beriya may xilli lama xiriir. Waa halkaas masaajid kutusi macnahaas lagu magacaabo kutusi. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin. Waa garat. Alficlu way athani kalaba alficlu way huwa asagu kalimatun kalimada way, kelimadoo dalal kutusay calaa macna macno kutusay, fii nafsiha nafteeday kaa tustay, waqtaranat waxayna la xiriirsatay biaxadi alazminati xiliyadii midood, xiliyadii athalaati ee saddexdeed. Marka isimku waa qaybsama, saddex u qaybsama. Ism daahira leeyahay, sideed kama baxo, sideed xabo waa wuu tegi doonaa baa marat arbaata ciraabi. Ism daahira iyo ism damiira waa 64 asna. Ism damiira sida anta, huwa iyo huma iyo hum, huna, anti, anti, antuma, damiira la yidhaha kaas. Iyo ism mubhama isna 120, 120 xabo waa ism mubhama. Waxaa ka mid ah haadaa iyo haaulaa iyo hi, haaulaa iyo ulaaika iyo kuwaas la mid ah, iyo daalika iyo ayaa ka mid ah, iyo alladii iyo allati iyo allataani iyo alladaani iyo ayaa ka mid ah. Marka intaas ism daahira sideed xaba, ism damiira oo 64, ism mubhama oo 120 ah. Saas u qaybsamaa, intaas kama baxo. Waa garatay. Alficl ficilka saddex u qaybsama, asna mithaalka laga fahmi doonaa. Wuxuu yidhi fi axadi alazminati xilliyadii midood, xilliyadii athalaata saddexda ahayd, allatii taasoo hiya iyadu almaadi xilli tegey ah, ficil maadiya la yidhaha, walmudaarici ficil mudaaric ah, ficil mudaaric ah waa xilli la joogo loo jeedaa, xilli loo jeedo ficil mudaaric ah, iyo walmustaqbali xilli soo socda ah, sida masalan naxw qara'a waa akhriyey, ficil maadi waa. Yaqra'u wuu akrinayaa, isna waa ficil mudaaric. Iqra akhri, ficil amri, ficil amr. Soo ma jeedi?
Alxarf athaalika saddexda alxarfu waay huwa xarf kalimatu kelimadu way kelimadu dalad ku tustay calaa macnan macnay ku tustay fii gayrihaa ayada nafteeda kaama tusina cid kale kaa tusay. Ayadu macnay leedahay, macnaheedu wuxuu kuu muuqaa markay isim gasho ama ficil gasho, kahor arki maysa macnaheedu. Soo ma jeedi? Kalimatun kelimad waay kelimadu dalad ku tusay calaa macna macno ku tusay fii gayriha gayrkeeda kaa tusay. Ay macnuhu waxa waaye laa yatadixu caddaamaayo macnaha macnaheedu caddaamaayo ilaa maca gayrihaa gayrkeed markii loo geedamayo. Laa yatadixu caddaan maayo macnaha macnaheedu caddaan maayo ilaa maca gayrihaa cid kale markii loo geeyo maaha. Markay isim gasho ay noqoto naxnu fi lmadarasati, dugsiga anaa ku dhex jirna, fi ku dhex jirid, fi lmadarasati ku dhex jirid tustaa, fi ku dhex jiriday tustaa, fiidu macnaheedu tustaa, macnaheedu ku dhex jiridu fi keligeeda kutusime. Markay almadarasa garto oo filfas alfas ay gasho, filfasl noqoto, filmasjid ay noqoto, marka filbeyti ay noqoto, markaas ku dhex jirid tusay. Soo ma jeed? Hal oo kale wax weydiin way tustaa. Markaan idhaahdo hal Muxamedun xadara darsa, Maxamed casharka ma soo xaadiray, markaan ku dhaho hal Muxamedun istifhaam war weydiinay tustay, waxbaa lagu weydiiyaha hasha ka tusaysa. Markaan idhaha hal qaama Muxamedun, Maxamed ma istaagay, ma ficilay gashay markaas oo istifhaamka ficilay iga tustay. Markaa idhaa hal Muxamedun xadara darsa, markaa irina waxay iga tustay istifhaamka, waxay iga tustay ficilay gashay, ismay gashay, marna waxay gashay ficil. Soo ma jeedin? Markaa idhaahdo lam yaxdur addarsa Muxamedun, lam yaxdur idarsa Muxamedun, Maxamed casharka sooma xaadirin markaan dhaho, markaan idhaahdo lamta waxay tustay nafyi, waxaa anfaa xuduuru Muxamedin addarsa, Maxamed in casharka soo xaadirin anfiyey. Soo ma jeedin? Marka asna xaraf saddex u qaybsamaa: xaraf ficil bis gala sida lam iyo lan iyo wixii lamid, iyo xaraf isim bis gala sida fi iyo min, iyo xaraf ficil la gala isim la gala sida hal ta oo kale. Soo ma jeed? Hal mid ficil bis gala, mid ficil bis gala, saddex sagaal ku noqon ogow.
Ficil iyo isim buu galaa.
Ha, maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay aqsaam alkalaam? Maxaa ka soo baxay? Sagaal: ism oo saddexa, ficil oo saddexa, xaraf oo saddex. Hadhow markaan gaarto taqyiir awaakhir alkelim, alkelimkaas markaan gaarto ee sagaalka ku imaan doonaa. Icraabyow gala ayuusan gelin sagaalkaas, icraabyow gala ayuusan gelin markaad gaarto bay ku anfici doonaa. Waxaa dhihi doonaa qayb kamidan icraabyo gala, qaybtaas waa mabni, icraabo gala lagu dhihi doonaa. Soo jeed? Marka wanaad qaybta la soco dheeraya naxwu fi oo kaleeto waay, hal oo kaleeto waay, min oo kaleeto. Ism sheekhu wuxuu mithaalshay kii isim bas galayay, min iyo fi ku mithaal. Wuxuu kaloo mithaaliyey kii galayay ficil iyo isim, kii ficil bas galayay muusan mithaalin. Lam ku darso adugu iyo lan. Mithaaluhu mithaalkiisu waxa waye naxw hal fahimta. Marka mithaal waxaa rabaa kuu koobaya saddexdiiba ay kugu jiraan. Hal fahimta darsa, cashirka ma fahantay? Hal waa xarf, fahimna waa ficil, ta'duna waa ism damiir wey, ism damiira, adarsana waa ism, ism waa mafcuul waay. Marka waxayna waa icraab, icraabuhu hal xarfu istifhaami waa hal xarf la isku weydiiyey. Fahimtana ficil wa faacilun waay, adarsa mafcuulu bihi waay, kii la sameeyey, adarsa mafcuulu bihi waay, kii la sameeyey waay. Mansuub waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutusaydaa fatxatun kordhiga waaye daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Tadriibaad laylis waxaa yidhi akmil dhamaystir kamaa sida huwa isagoo waaridun ku soo arooray, kamaa sida u dhamaystir huwa isagoo waaridun ku soo arooray fi lmithaali awal mithaalka hore, sida mithaalka hore aan u dhamaystiray u dhamaystir wuli. Waxaa anaa rabaa inaad kala sheego. Qaama waa istaagay, hal alqiyaamu istaag, yansuru waa hiilina, kitaabun kitaab, uktub qor, qad waladib kala saar. Ayaa saa ku mithaal wuxuu yidhi qaama waa ficlu, maxaa yeelay liannahu maxaa yeelay dalla wuxuu tusay calaa macna macna wahuwa macnuhun alqiyaam istaag wa hada almacnaa macnahana xadatha wuxuu dhacay fi zamani almaadi, xilli tagow dhacay, istaag xilli tagay dhacay wa. هي هل هذا هو حرف؟ لا حرف واحد. لأنه دل على معنى لا يتضح إلا في غيرها. لا معنى تصي أن عدانين إنه مالك على قلمها وهو الاستفهام، وهو الاستفهام معناها تصيا macnahaas wuxuu cadaanayaa markuu meel kala galo ayuu cadaanaya ee hadda ku cadaama mahaas ku qori warkaas. Alqiyaam waxaa leeyahay waa isim saa intaan kale kasoo shaqeeyay wixii ka shaqeey weeyaan keena beri insha Allah talaka noo joogo. Hada ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.